Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan hambalyo u dirayaa ku aadan munaasabadda Ciidulfitriga dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel waliba caalamka ay ka joogto, gaar ahaan kuwa ku dhaqan dalka Kenya, kuwa xeryaha qaxootiga jooga, kuwa degan qeybaha kala duwan ama gobollada dalka Kenya. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadan sanadiisaan ugu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan kaloo rabay inaan idin xusuusiyo, waa maalin farxadeed weeyaan haddii Ilahay yidhahdo insha Allahu tacaala. Dadku qaar baa duruufo kala duwan haysta, qaar baa waxay ku ciidaan aanan haysanin, caruur, dad waaweyn baa jira duruufo kala duwan iyaguna haysta. Maadaama ay tahay maalintaasi maalin aada u farxad badan, Ilaahay wuxuu faray in dadku sadaqaadku ay baxsadaan maalintaasna oo ay ka mid tahay maalmaha ugu khayrka badan ee qofku muslimka ah inuu sadaqa baxsado. Marka waxaan idin rajeynaya insha Allah taala inaan la mogaanin dadka kale ee dariska, dad dariska ah. Dad waxaa jira daris ah oo aanan haysanin waxay ku ciidaan, in laga warhayo haddii wax kala go'ay adigu aad haysto, in laisu gargaaro, in laisu marxabeeyo, in lais cafiyo. Marka Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa in waddankeena inaan u duceyno oo Ilaahay waddankeena nooga dhigo qurbaa la wada daadsan yahay, in sanadan sanadeeda Ilaahay aan ka rajeynayno rajada maanta dalka ka jirta, in sanadan sanadeeda in aan ku wada ciidno dalka gudihiisi haddii Ilahay yidhahdo insha Allah taala. Waddanka aan u duceyno inuu Ilaahay waddankeena nabad nooga dhigo, barwaaqo gaarsiiyo, horumarka hadda socdo Ilaahay inuu noo laba jibaaro. Madaxdeena aan u duceyno. Haddaanan madaxdeena u duceyno, annaguna dee markaasi waxaanu helaynaa madax fiican oo na hogaamisa. Marka kulla caam wa antum bikhayr mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.